Bilaabayna aayadda 32 ee ka mida suuratu Zukhruf. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi isagoo u jawaabaya gaaladii yidhi Nebi Maxamed maxaa rasuul looga dhigay? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbigaa? Naxnu qasamnaa baynahum, annagaa u qaybinay maciishatahum, nolo waxay ku noolaanayaan fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada dhexdeeda. Wa rafacnaa bacdahum fowqa bacd, qaarkoodba kuwa kaleanu ka sarraysiinay darajaatin, darajooyin iyo xagga haynta adduunyada. Liyattakhida, si uu uga dhigto, bacduhum bacdan, qaarba qaarka kale si uu dadka uga dhigto sukhriyan, shaqaale. Waraxmatu rabbik, Ilaahaaga diintiisa iyo jannadiisa aakhiro, khayrun, waxay ka wanaagsan yihiin mimaa yajmacuuna, dadku waxaanay uruursanayaane adduunyada ah. Walowlaa an yakuuna annaas, haddaanay dadku noqonaynin ummatan waaxida, ummad keliyahoo gaalnimada ku wada ururta haddaanay dadku noqonaynin, la jacalnaa, waxaanu u yeeli lahayn, liman yakfuru biraxmaan, Ilaaha raxmaankaa kuwa ka gaaloobay waxaanu u yeeli lahayn, libuyuutihim, guryahooda, suqufan min fida, saqaf dhan oo lacaga, wa macaarija, iyo sallaamo, calayhaa yadharuuna, ay dusheeda fuulaan oy guryaha ku fuulaan, kuwaana lacag baan uga dhigi lahayn. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaanu uga dhigi lahayn abwaaban wa sururan, albaabo iyo sariiro iyana lacaga, sariirahaasoo calayhaa yataki'uuna, ay ku raaxaystaan, wa zukhrufan, dahabna waa siin lahay. Wain kullu daalika, waxaasoo dhami, lamaa mataacu alxayaati dunya, ilaa mataacu alxayaati dunya, waa nolosha adduunyada uun raaxadeedii. Waalaakhiratu, jannaduna, cinda rabbika, Ilaahaaga agtiisa iyadoo ahaatay, lilmuttaqiina, dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya u sugnaatay. Waman yacshu can dikri araxmaan, waman yacshu, cidda ka jeedsata ee iska dhagatira, can dikri araxmaan, Ilaaha raxmaanka qur'aankiisa, nuqayid lahu shaydaanan, waxaan u diyaarin doonaa shaydaan, fa huwa lahu qariin, shaydaankaasaana ku lifaaqan oo ku laran oo ku dhegan. Wa inahum, shaydaanadaasi, layasuduunahum can isabiil, gaalada waxay ka duwayaan markaa dariiqii islaamkee toostaa. Wayaxsabuuna, gaaladuna waxay ismoodayaan markaa, annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihiinba. Xataa idaa jaaanaa, xataa ilaa intiiba isu haysanayaan inay hagaagsan yihiin. Idaa jaa'anaa, marka uu noo yimaado gaalku, qaala, wuxuu leeyahay gaalku, yaa layta, tollaa guuldaradayda eh, baynii wa baynak, aniga iyo adiga muu inoo dhaxeeya shaydaanow, bucdalmashriqayni, bari iyo galbeed intay isu jiraan in la eg yaa ina kala durkiya. Fa bi'sa alqariin, wax lala saaxiibo kaasaa u xun buu laayay shaydaankaa ku lamaan gaalka. Sidaasuu qur'aanka kariimka inoo tacliiminaya. Bal siduu qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramaya qiime iyo casharkaynu habeen walba qaadanayno iyo inta suuradahaasi ay soo noqnoqonayaan, waxa u weyne Ilaahay uu ka hadlaya waa towxiidkiisa iyo xaqiisa iyo xumaanta uu leeyahay Ilaahay xaqiisa cidda diidda ee gaalka ah. Xumaantuu leeyahay baa Ilaahayna baraya. Xallo wixii xun oo dhami dadka diinta Ilaahay diiday ayay ku uruursan yihiin adduun iyo aakhirada. Sacaado la'aan, shaqaawatu dunya waalaakhira, guuldarrada adduun iyo aakhiro labaduba iimaan la'aan bay ku urureen. Jawaabtu Ilaahay siiye waxa weeye, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbiga? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbi. Ila gaaladu waxay idhaahdeen Maxamed waa agoon, waa inan yar, adduun ma haysto, oday ma aha, maxaa looga dhigay rasuul? Soo maha? Saasay idhaahdeen. Ilaahayna wuxuu ihi, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbiga mise Ilaahay baa qaybinaya? Ilaahay baa qaybinaya. Haddii iyaga qorshe iyo qayb loo dhiibi lahaa, waxbaba inoomay quudheenba, tudhaale mayna yeesheenba. Marka naxariistani waa nebinimada, waa naxariista u weyn ee Ilaahay uu siiye addoommaha. Taa diintaba ka kaalayo, dunyadan ay haystaanay dadka ugu faanaya ayaa qaybiya. Ma iyagaa qaybiya mise Ilaahay? Ilaahay. Taasuu markaa Rabbi uu ka hadlay. Ile dunyay ku faanayaan markay leeyihin madaxtinimo iyo maal iyo muruq iyo waxaa markay leeyihiin annagaa kan haysana wey, yaa intaa siiyey? Markaasaa Ilaahay uu uhi, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya.
Diintaba ka kaalay oo diintana Ilaahay baa bixiya, duunyadana Ilaahay baa bixiya. Duunyaday ku faaneenna Ilaahay baa qaybiyey oo iyagana qadarkaa siiyey maciishada waxay ku nool yihiin. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, qaarba qaarka kale ayaanu ka sarraysiinay derajo, derajo xagga maalka ah iyo mid madaxtinimada ah iyo mid xagga macrifadii aqoonta ah iyo mid muruqa iyo xoogga ah iyo mid sixada iyo caafimaadka ah iyo mid caruurta ah. Dee dadku dheeraad bay kala leeyihin, dheeraad buu Ilaahay bixiye adduunyadan uu ku kala dheeraad siiyey. Xikmadduna wuu sheegay Ilaahay oo wuxu uhi liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, si qoloba qolada kale ay ugu shaqeeyaan, si adduunyadu ay u socoto wey. Adduunyadu hadday wada fuqaro noqotona may shaqayseen, hadday wada maalqabeen iyo madaxa noqotona may shaqayseen. Dadku saasay isugu wada sakhirayn. Marka sukhriyan si ay isaga dhigtaan inay isku dheeldheelaan macnuhu maaha, oo Qur-aanku taa ka ma aha habka ugu yimid iyo, laakiin wuxuu yimid dadku inay cadaaladna ku noolaadaan, cidhiidhigana ay ka baxaan, cisina ay helaan. Marka waxaynu arkaynaa bani aadamku inuu isu wada baahan yahay. Dadkan derajada la siiyey baahiday qabaan baa ka sii badan dadkan kale derajada laga qaaday. Maalan qofka maalqabeenkaahi hadduu waayaba wax u shaqeeyaba, maalkiisu wax macnaa male, in yar buu ku baaba'aya, maalkiisu ma sii jirayo. Qofka madaxda ahi hadduu waayo wax ka amar qaata, horay buu ka tegaya. Cid u jiibiso oo askar u noqoto oo amaradiisa fulisa hadduu waayo, galab sii joogi maayo. Waa idinka arkay dee kuwa lagu mudaharaado, mid weyn oo meel 30 sano soo fadhiyey ayuunbaa shacabkiisu maalin iyo habeen ku kacayaanu, dabeetana sidii jiirka unbuu booraan galaya iyo bullaacad. Odayaashii muslimka dowladahooda waaweynka madaxda ahaa dee imisaad garanaysa markii la eryaday, gaal iyo islaam cid kastaaba ha eryatee, kacdoonkaasi hadduu yimaado qofku meeshaa yare liidatuu ku dambeynaya, waa min alqasri ila albaaluuca, fooqa u weyn buu ka soo bodaya ilaa bullaacaddu ku dambeynaya. Idan waxaad arkaysaa dadku way isku wada sakhiran yihiin. Markaas in sidaa loo fahmaa waxay sheegaysaa in qoloba qolada kale ay ixtiraamto, oo dadka loo shaqeeyayaashii kuwa u shaqaynaya ama kuwa u adeegaya ay ixtiraamaan. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Ereyga raxma markii hore waxaynu ku soo fasiray nebinimada, imikana waa nebinimadu wixii uu nebigu la yimid oo diinuuna. Diinta rabbiga uu dadka siiyey baa dunyada ka fiican. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay deeqdu dadka siiyey iyo diintiisa dadku ha ku farxaan baa Ilahay ur dunyada taasaa ka fiican. Marka hadday kuu noqoto diinta iyo dunyada, shaqada iyo cibaadada, caqiidada iyo cuud iyo xoola, haddii labadaa ay isu kuu noqoto ha isbarbar dhigin. Sidaa Ilaahayba uu inoo caddeeyey subxaana wa tacaala, waxa aad qaadanaysaa raasamaal kuu ah diinta ayaad ilaashanaysa. Diintu waa qaali. Haddaad dunyo weydo laakiin aad diin hayso, adduunkiiyo aakhiradaba cisi baad heli. Laakiin haddii aad dunyo haysato diinna aad weydo, adduunyadana cisi ma haysatid oo cidhiidhi baad ku nooshay, aakhira cadaab. Marka qofka muslimka caqiidada wanaagsan saas uu fikiraa. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun, jannada ay culimada qaar ku fasireen, oo dabcan dee waa natiijadu qofku diintii uu raacay ka helay uun. Jannadaa ka fiican maal nicmadan adduunyada. Waxaa kaloo Ilaahay uu inooga jawaabayaa baashan adduunyadu dee kol haddii ay Ilaahay uba dhib yar tahay, dadka muu u badiyo, maaba loo badiyo, qof walba maa laga dhargiyo. Sidoo kale haddii la siin lahaa adduunyada dadka xun keligood, maxaa dhici lahaa? Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, haddii aanay dadku ummad keliya oo wadagaalo ah haddaanay noqonayn, cid walba bahashaa waan siin lahaa. Laakiin haddii dadkaa gaalada ah ee liita adduunyada lagu ururiyo, dee ummaddu way wada gaaloobi lahaayeen oo ummatulkufri bay isugu bixi lahaayeen. La jacalnaa waxaanu siin u yeeli lahayn haddii aanay dadku wada gaaloobaynin Oo ummad keliya oo gaalnimada ku ururta aanay noqonaynin, waxaanu siin lahayn siday bahashaasi Ilaahay agtiisa aanay macno ugu lahayn adduunyadu, kuwa Ilaahay ka gaalooba guryahooda saqaf lacagaas ayaan siin lahabaa Ilahay. Bahashan lacagta qaaliga ah ee cadcad ayaan guryahooda saqaf ka dhigi lahaa, xagga sare, ruufka sare. Macaarijtuna waa salaamada, calayhaa yadharuuna ay fuulayaan, sallaankay suu fuulayaanna lacag baa laga dhigi lahaa. Walibuyuutihim abwaaban wa sururan, guryahooda albaabo iyo sariiro lacaga laga dhigi lahaa. Calayhaa yataki'uuna. Zukhrufkuna waa dahab. Wajacalnaa lahum zukhrufan, oo markaa waxay noqonaysaa ficil maxduufay mafcuulu noqonaysaa. Wajacalnaa lahum zukhrufan, dahabna waa u yeeli lahayn. Maxay Ilaahay yeelaysa ay ka dhimaysa hadduu daar iyo wax walba uga dhigo dahab? Waxba Ilaahay kaga yaraan maayo subxaana wa tacaala. Ama waxaan uga yeeli lahayn min fidatin wa zukhrufan wa min zukhruf, labadaba waa noqon karta nascu lkhaafid. Intaasoo dhami Ilaahay agtiisa qiimo lama laho. Wain kullu dalika lamaa mataacu lxayaati dunya, waa raaxo adduunye waxaan oo dhami. Waxaan oo dhami waa raaxo adduunye oo qofka si dhib yarna ku soo gala, si dhib yarna kaga baxa, aakhirana uma raacaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu samaysto, waabay dhacday dadka qaarkood oo iskale diyaarad dahaba. Nin madaxda muslimka ka mid ahaa iyo maalqabeenkooda wuxuu lahaa diyaarad dahaba iyo gaari dahaba iyo bahalkan lagu dalxiise ee badda dhexdeeda cararee, markabkan dahabka ah iyo sariirtiisa dahabka ah, xamaamka dahab, wax walba wada dahab. Laakiin halkaa markuu ka tegey, maro yaroo cad iyo eyl buu ku ururay, intana uu madu uga tegey. Markaasaa Ilaahay uu noo tilmaamayo intanoo dham waa raaxo adduunya, walaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhiradaas waa jannada, jannada Ilaahay agtiisa aatay baa u fiican dadka Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Dadkan maxaa sidan u galay ee duunyadii ka daba riday ee diintii seejiyey? Dee waxaa Ilaahay uu ku salliday subxaanahu wa tacaala. Markay Ilaahay diideen ayaa Ilaahayna uu ku salliday ayadiisa kii ugu khatarka badnaa ee shaydaan la odhan jiray. Haddaad Ilaahay diidda, cid kalaad u rarnaan doonta. Gaaladu imika waxay diidaan inay cibaadaystaan, inay caqiide yeeshaan, Ilaahay rumeeyaan, laakiin haddana Ilaahay wuxuu ku salliduu ku ciqaabay xayawaankay addoommo u yihiin. Bani aadamka addoommomaha, xayawaankay addoommo u yihiin intay bani aadamka dhaafeen. Waxaa laga yaaba in haddaad gaal la jaar tahay aada aragto markaad salaada subax masaajidka usii socoto, isaguna aygiisu xaar geynaya, oo intuu aygu qayliyaa wuu toosinayaa, kadibna bannaanku u saarayaa, halkaasuu kusoo saxaroonaya. Isagu markaa saxaradiisaasuu qaadayaa oo meel dhasbiina la raadsanaya. Wuxuu u soo toosay inuu aygan saxarada ka qaado, dabeetana halkiisiibuu ku celinaya. Intaad adigu soo tukanaysa, isna ayguu ka shaqaynaya. Marka sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaankan uu ku salliday. Markaa uu rafaadkiisu wuu badan yahi. Ninka shaydaan lagu salliday rafaad kuma yaraa. Marka yacshu bimacnaa yatacaama wayatagaafal wa yucrid. Qofka Ilaahay ka sii jeesay dikrigiisa, dikriguna waa Qur-aanka. Ilaahay iyo adiga Qur-aanka idin xidhiidhin. Haddaad Qur-aanka ka sii jeesato, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, shaydaankaasun baan u diyaarinaya, wuu ku xidhiidhsan yihi. Marka shaydaanku muxuu qofka u horseedaa?